Yoweri Museveni ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay doorashadii dalka Uganda, isagoo oo codadkii la tiriyey la siiyey ama helay 59%, waxaana natiijada doorashadan dood ka keenay siyaasiga da'da yar ee lagu magacaabo Bobi Wine. Bobi Wine oo ah nin dhalinyaro ah ayaa sheegay inuu hayo cadeymo dhab ah oo muujinaya in lagu shubtay doorashada, isagoo oo xitaa loo diiday, sida uu hadalka u dhigay, inuu gurigiisa ka baxo. Robert Kyagulanyi oo caan ku ah magaca Bobi Wine ayaa ah shakhsi si weyn loo jecel yahay dalka Uganda, oo ah fanaan iyo jilaal, laakiin markii dambe isku bedelay siyaasi si weyn uga soo horjeesada siyaasadda madaxweynaha hadda talada haya. Waxaa jira shaki weyn oo la xidhiidha habka tirinta codadka oo saameyn weyn ku yeeshay khadka internetka oo gebi ahaanba hawada laga saaray. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.